Anaa bilaabay.
Ilaa caddaa koraya, tartanka ayaa soconaya. Ceel korow waaye daawadayaal, tartanka ayaa soconaya. Iidla Cadda wuu soconayaa, waad u jeedaan, Durdur ayaa nagala socotaan, wuu koray.
Waa ku guulaystay tartanka.
Ayay anagaa Koraa markan waa u jeedaan asxaabta Catooshare oo jaranjar koraayo, waa culusoobay sidaa Xamar u imid amaa lagu dhacaa meesha.
Maya, tartanka weli waa kaa haystaa, soo kor keen.
Waa ka baqa.
Maya, kaalay.
Haddaan ku dhaca ka waran?
Ma ku dhacaysid, soo kor.
Asxaabta, bohol weyn waaye, inaan kor fuulaa rabaa, Masar Iidla meeshaa ku dhicin.
Ma ku dhacaysid.
Saaxiibada, ceelka korkiisa saarana aadan u baqaa, waa u jeedaan. Iidla wuu saaran yahay, iga siga, anaa tartiib soo gala boobishaada oo kale hobababadho waa u jeedaan, waa cabsida waa asxaabta. Daawadayaal, waxaan joognaa beerta laxiis loogu magac dara Hambalyo iyo ceel Hambalyo laa Iidla Cadda sidaad ii soo waday halkaa maa iken.
Maanta waxaa kaa soo riday ceelka Hambalyo iyo beerta Hambalyo oo xaafadda If iyo Aakhiro ee degmada Afgooye.
Moos ma laga helaa?
Diyaar.
Beerta moos waa.
Haa.
Waa galaynaa daawadayaal, waa u jeedaan mooskan magaciis.
Biyo banaane warkaa buuraa ka dheegi.
Magaciis.
Biyo banaane warkaa buuraa ka dheegi.
Haye, waa moos aan innaba caadi ahayn.
Ubaxna waa kan.
Ubax wuu leeyahay, aaduu u kala kacsan yahay moo.
Waa u jeedaan.
Haye, muxuu taraa?
Wuxuu taraa waxay tahay nafaqo, borotiin ay lagjiko energy ka qaadaysaa. 80 jirka hadday cunaan mooskaas, waxtarkooda maasha Allah.
Waa gartay.
Waa dareemaysaa 80 jirka.
Afgooye maanta waa shidanta.
Maasha Allah, Afgooye waa shidan tahay.
Wiilka Afgooye ugu shidaado.
Maya, Cabdasharawa. Marka ceelka Hambalyo sidoo kale iyo beerta Hambalyo waa wada hambalyadaas.
Loo soo dalxiis tago.
Maxaa uga dadka dhalinyarada maxaa ugu baaqi lahaa?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, haddii aad Afgooye timaadid, waa inaad la kulantaa walaalkeena Iidle oo ah wiil qalbi furan, islamarkaana Afgooye maanta noo shidaaye. Sidoo kale waa inaad timaadaa oo aad sawir la gashaa, waajibba.
Qofkaa sawir la geli.
Wiili Afgooye miimaan.
Wabilaahi tawfiiq. Haddana ceelka ayaan aadaynaa insha Allah.
Ceelkan aadayna, laakiin beerta mooska waa kan. Gacan miyaa kan?
Gacan waa.
Mase nus waa?
Nuski waaye, weli ma korin.
Haye, waa yarya.
Waxaa waaye bilooyinoo jiraa weli.
Bilooyinuu jiraa, wuu bislaanayaa. Maxaa kaloo inta
Meeqa bilaa u dhiman?
Waxaa kaloo ku yaalo shooriyaasha idin geynaa qudaarta kale iyo kana ubixi waaye.
Ubaxii waa.
Ubaxii waa.
Meeqa biloo jira?
Asiga dhanba hadda bil waaye. Laba bil kale waxaa waaye.
Bil jira. Waa la cunaa.
Alaabihii.
Haye, haddaa rabto waa karsanay.
Moos bukeni.
Haye.
Yes, ceerinkiis.
Ceerinkiis.
Niyo kaas hortaan weli ma cunin.
Iyo asii sokor.
Laakiin ad waa cuntaa umaleyn.
Ani waa cuni.
Maasha Allah, macaamo.
Qurba joogta maxaa leedahay meehana waxaa la
Catoosh Yara meeloo maanta imaaday oo Iidla Cadda joogo oo kaamiramaankeena gaduudoo taagan yahay iyo saaxiibkeenna kale.
Waa gartay.
Ninkii moogaada asay u taallaa beerta Hambalyo, fariintii aan diray jaa Catoosh Yaraa ku yimid.
Ilaan waxa Camar u diid dheefaa haysata.
Haa, dheefaa haystaa.
Waa gartay.
Afgooye dilaada $1000 qaada ka tag ma rabo.
Ma yeelays.
Habarteeda ka tahay.
Afgooye waa ku dhima.
Mooska kalena waa kaas.
Mooska kale waa kan. Daawadayaal, aad uu u kala kacsanya, kankii hore wuu ka weyn yahay. Beerta dhexdeeda waaye.
Waa beerta Hambalyo.
Maxaa beerta ka baxo? Noo sharax.
Beerta Hambalyo waxaa ka baxo maasha Allah isbandhays, tuun, cambo. Marka Hambalyo Hambalyo 1 iyo Hambalyo 2 waaye.
Qaybta mooska waaye.
Saanay tahay inta tan ceelkii, hadda ceelkaan tegaynaa.
Ceelkaan tegaynaa.
Oo xaafadda dhan biyaha siiyo.
Isbaandhayskaan tegaynaa.
Waxa dhan diyaar waaye. Maasha Allah.
Nala socdo. Daawadayaal, biyo macaan waaye, ceelka Hambaliya waaye, waa cabi la'ahay, waa u jeedaan ceelka gawar isuu cabaa. Daawada, ceelka waaye, waa waree saamaa loo cabaay, ma ogeynin kabara.
Waa ku gaaday.
Waa i gaaday, waa kala kacsanoosaad.
Cab hadda marka. Ha moogaanina ceelka Hambalyo.
Waa macyiin.
Waa biyihii Hambalyo. Waa beertii Hambalyo.
Xirbo.
Waa wada hambalyadaas.
Waxaa joogaa beerta Hambalyo, waa meel dalxiis sida uu saaxiibkay Iidlo uu sheegay. Ifii aakhiro waa beerta, waa Hambalyo. Liinta waaye qaybta waad u jeedaan liima haddaad adiga lacag ka bixinaysay shaaftaan ku guranaa maanta waa ii kala kacday. Liin oo aad u kala kacsan waa Afgooyaan joognaa. Ceelka Hambalyo, beerta Hambalyo, waxa dhan waa Hambalyo. Afgooye dhan biyaha laga cabo aad arkayso, ceelka oo siiya inta waa dad badanaa isubucoo asxaabta. Hadda liimadan soo goostay way ii kala kacday. Waxaa jirto qayb kaloo
Mid ii soo jira anna shaaftee.
Gaduudo asagana xabadaana loo goynaa asxaabta. Waa kan Mukhtaar Gaduudo talle waa loo shaabto waaye, way kala kacday. Marka saaxiibada nala socda, Afgooyaa joognaa, beerta Hambalyo, ceelka Hambalyo, waxa dhan waa wada Hambalyo, waa goob dalxiis ef iyo aakhir. Waxaan idin leenahay la moogaana beerta dalxiiska Hambalyo. Fariintii waata maanta waa laga jawaabay, way kala kacsan tahay saaxiibada. Hadda waxaan tagayaa qaybta ceelka, waxaa rabaa inaan koro, nala socda. Waa ceel jaranjar lagu koraayo, beero dhexdeeda waa maanta Afgooye waaye.
Weliba luga ii taagan jirto anoo jiisa xataa.
Yaa waa tartamaynaa mo?
Waa tartamaynaa, Catoosh.
Yaa.
Aniga iyo adiga waa tartamaynaa, saaxiib.
Haye.
Anoo weliba lug ii
Qofkii iyo kora waa saaxiibada, commentiga la soo qoro. Ceelka intaa laga koramo.
Bismillaahi, anaa bilaabay.
Ilaa cadaa koraya, tartanka ayaa soconaya. Ceel koro waaye daawadayaal, tartanka ayaa soconaya, ilaa cadda wuu soconayaa. Waad u jeedaan, Durdur ayaa nagala socotaan, wuu koray.
Waa ku guulaystay tartanka.
Aye, anagaa Koraa markan waa u jeedaan asxaabta Catooshare oo jaranjar koraayo, waa culusoobay sidaa Xamar u imid amaa lagu dhacaa meesha.
Maya, tartanka weli waa kaa haystaa, soo kor keen.
Waa ka baqa.
Maya, kaalay.
Haddaan ku dhaca ka waran?
Ma ku dhacaysid, soo kor.
Asxaabta, bohol weyn waaye, inaan kor fuulaa rabaa. Mastar Iidla meeshaa ku dhicin.
Ma ku dhacaysid.
Saaxiibada, ceelka korkiisaa saarana, aadan u baqaa, waa u jeedaan. Iidla wuu saaran yahay, iga siga, anaa tartiib soo gala. Booshadan oo kale hobababadho waa u jeedaan, waa cabsano waa asxaabta.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrataho adafadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Qabaa ii qabo.
Habaqin, Catoosh.
God waa saaxo.
Maya, inta u soo soco.
Yaa.
Inta u soo soco baqin.
Waa ka cabsano waa asxaabta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, anigoo inta caddaa wada taqaanaan. Maanta waxaa Waxaa horta joognaa waa ceelka.
Intee joognaa? Ceelka korkiisa waaye, bohosha waa taas aa ka cabsanay. Ha ku dhicin masar ookiyaala, waxaan ka baqa inaan meel huluq aa ku dhex dhacdo.
Yaa hib. Marka saan ay tahay, walaalkay Catoosh fariintu way iga soo jawaabay, maadaama beerta Hambalyo aan dhahay loo soo dalxiisto.
Meeqa kiila iga go'da maqan?
60.
60 aa iga go'.
Ceelkan aa ujeedaan waa ceelka xaafadan aa ujeedaan dhan ee siiya biyaha.
Gobol weyn waa, tuba.
Haddana riigi waa ujeedaan oo ceelka afaraad waaye.
Waa soconaya. Ceelka afaraad waaye.
Ceelkana waa ujeedaan.
Beerta waa tan.
Catoosh waa ka soo jawaabay dalxiiska.
Dalxiiskii waaye oo dalxiiska.
Baaqaaga marka dhalinyarada kale adag ku taala.
Dhalinyarta kale waxaan leeyahay, haddii aad Afgooye timaadid, imow beerta Hambalyo si aad ugu dalxiisto. Masar Ciidlaa la soo xiriire, asagaa Afgooye kuushada wiilka ugu caansan Afgooya.
Kii imaam.
Caanaa loogu shubo caannimo darteed.
Afgooyo ninka ilacda sawir la soo gelin.
Weli waxaa u dhiman dalxiis ma soo aadin. Ugu dambayn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay dhammaan meel walba ay joogaan, ninkan Catoosh yara ah ee wiilkan da'da yar, markii hore waxaan ku bogaadinayaa in uu aad iyo aad oo shaqadan uu u sii wado, maadaama Shabeellada Dhexe oo caan ka ahaa maanta waxaa imaada Shabeelladii Hoose.
Shabeellada Hoose.
Baaqi aan darowo ka soo jawaabay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba kuma kala duwan, webigaas unbaa dhex mara. Laakiin
Laakiin anaga ceel kor laga fuulayo ma qabno.
Anaga maanta waa kanaa ceelka Hambalyaa saaran. Waa kanaa, fiiri.
Waa cabsanaya maanta.
Fiiri, waa kaas.
Waa kan uu liibdaacayaa, waa ujeedaan.
Waa kaas.
Ayo ku celi mar kale.
Waa kaas.
Ceelka korkiisa waaye.
Waa kaas.
Sidaana loogu damaashaadaa.
Godka aad arkaysa waa kaasi.
Baraagti waaye.
Baraag weyn wa.
Marka maasha Allah, xaafadda baagaraamka inta beerta.
Beerta waa taas.
Dhinacay fiican tahay.
Dhinacaanay ka fiican tahay. Waa ujeedaan beerta waaye inaan dhaca marabno. Beerta waad arkaysaan, daawadayaal. Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin. Leenahay gabagabadaas soo gaarnay. Ugu dambeyntii aan soo gaarnay Masar Iidla waa kan. Asxaabta Soomaaliyeed, Afgooye waa meel aad u kala kacsan laa joogo. Waxaan idiin leenahay marka biyaha la furaa waa ujeedaan, tubo weyn waaye, way soconaysaa biyaha soconaya.
Kaale, kaale, kaale,
Kaale, kaale, gaduudo waxaa Ceelkaa la biyeynayaa, biyaha ayaa soconaya, daawadayaal, waa ujeedaan.
arag.
Haye, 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 Iidla, iska ilaali, ha ku dhicin meeshaan, hadhow kale ka bixi ma galno. Biyaha soconaya waa ujeedaan, tartiib tartiib, waa bururiye Iidle, waa bururiye. Xer, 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 xer. Gabagabadaa soo gaarnay, saaxiibada. Ceelka Hambaliyo korkiisa ayaan saarannahay. Waa ceelka keliya ee Afgooye ugu shidan ee xaafadda if iyo aakhira oo dhan biyaha siiyo, qiimo jaban lagu siiyo. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay Masar Iidla sidoo kale Afgooye kala kicina. Waa saaxiibkeen Catooshana Masar Iidla Alle Durdur ayaa nagala socota. Iidla Cadda haddaad arkin wax baa ku dhima. Catooshana cameraman. Daawadayaal, waxaan hadda joognaa farmashiga Hambalyo. Waa farmashiga keliya ee xaafadan daawada siiyo. Dhakhtar weyn aan joogo. Maxaa ka mid?
Maasha Allah, aya daawo, aya sheebaar, Hambalyo ugu maanaysaa. Ceelka Hambalyo, beerta Hambalyo, farmashiyaha Hambalyo.
Waxa dhan waa wada Hambali.
Waa Wada Hambalyo. Dadka waa tiktoorka, dadka wuu baaraa. Baaris guud saan ay tahay.
Taki Mall ma haysaa disto?
Taki Mall aya.
Taki Mall isi Taki Mall. Life waaye Taki Mall, shaaftaa qaadana, daawade. Waa ujeedaan farmashiga Hambaliya waaye. Maxaa yeelay dhammaanta dhan waa shaqaynayay, neerfaa uu kacsan.
Aniga neerfaa wuu igu kacsan yahay, Catoosh bas kuma kacsana neerfaa. Anigana shaaftaan qaata, shaafta saan ay tahay.
Waa lay kala kiciyey.
Anigana sidoo kale waa rabaa, waa xal neerfa isyahay, ma laga yeelay. Hambalya imaada, waa iska baxa, ma yeelayno.
Hal xabaa siina.
Hal xabo,
Saaxiibkii waana la kala jaraa, shaafto waaye. Haye.
Hambalyo.
Waa kan xabadka.
Farmashiyaha Hambalyo yaa la moogaani.
Haye doctor, maxaa uu kaniinigan haddaan cabo neerfa way degayan?
Xogaa haddii Ilaahay kugu darsamo, insha Allah.
Haye. Malaariyada, gaaska, tiifo, dhiigkarka.
Dhiigkarka, sokorta iyo jadeecada.
Waxa dhan.
Qalabka intuu ku jira.
Qalabkana guduhu ku jiraa. Daawadayaal, waad ujeedaan gudahan gala Masar Iidla gooya waaye.
Xaafadda if iyo aakhiro.
If iyo aakhiro.
Ceelka Hambalyo.
Maxaa waa kan?
Qaybtana Ilaahay.
Shay baarka waaye, daawadayaal. Waa ujeedaan dhammaan qalab dhammaystiran ayaa la farmashiga.
Qalab iyo
Qalab iyo raadi iyo biri soo noqo iyo jawaabtaada biri waa ma jirto. Farmashiga Hambaliyo maxaa leedahay dadka?
Farmashiyaha Hambalyo ayaa la moogaanin, ceelka Hambalyo ayaa la moogaanin, shaqaale carbiyeysan oo maasha Allah ah, beerta Hambalyo, dalxiiska Catoosh Yare oo maanta lagu soo booqday degmada Afgooye Jowhar, maadaama oo iiga imaaday, waaba inaa xambaaraa saaxiibkay, waa kaas.
Waa noo kala kacday, kala kici.